لله الذي فضل أوقات رمضان على غيره من الأزمان، وأنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي كان يقص رمضان بما لم يقص به من غيره من صلاة وتلاوة وبر وإحسان. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نسكدي بلاليال إلهي سبحانه وتعالى يا مهدل نوكل سي كل كان غير كبدن إلهي سبحانه وتعالى لازم كشكر نواي. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saa mahad leh daa'iman oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala saa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa baryahan ka dhiman bishaan Shacbaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyo, bisha Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo oo Ilaahay naga dhigo kuwa naarta laga xoray. Ilahay nagu dar Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Koley mawduuciina maanta aan walaalayaal ka hadli doono waxaa baan kuliya fadligu leeyahay bisha Ramadaan uu leeyahay ayaan biidni Illaahi tacaala wax ka tataaban doonaa biidni Illaahi tacaala. Mawduuciina intaas taas ayaan uga hadli doonaa insha Allah walaalayaal. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil qiimo weyn leh. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis badan kusoo aroray soo bishaan fadligeeda uu kaga hadlaayo. Bishaan Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ayuu farad ku yeelay. Farad Ilaahay subxaana wa taala bisha Ramadaan noogu yeelay. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu dhahayaa soo farad aayad farad ka hadlayso: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Saan aayadda Qur-aanka hadda aan ka fahmayna micnaheeda, Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan waajib ayuu noogu yeelay, sidii ummadihii annaga nagu horay Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajib ugu yeelay. Qasadka ama ujeedada loo soomaayo maxaa waaye? In taxaquq in waxaa waan kuliya taxqiiqan la sameeyo attaqwa, in Alla ka cabsi bisha Ramadaan inuu soo zaa'ido oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, bal Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawaanaya loo baahan yahay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala addoommada wuu jeclaysiiyey in la soomo. Ma aayadda Qur-aankan aayadda ku xigto Ilahay wuxuu dhahayaa: wa an tasuumuu khayrun lakum. In la soomo ayaa noo fiican, taa ayaana noo wanaagsan. Sidoo kale bisha Ramadaan waa maalmo kooban waaye, ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban waaye. Marka maalmahan kooban oo 30kan beri ah waxaad arkaysaa bishii bilaawataad arkaysaa kalbar baa la marayaa, haddana horey ka dhammaanaysaa. Marka waxaa loo baahan maalmahan macduudaadka in annaga ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu gaarsiiyo bishaan Ramadaan uu gaarsiiyo, waa in Allah subxaana wa tacaala uu ku mahadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana lagu mahadiyo waayo, laanna waa nicmo kabiir ah. Laan fa kam meeqa imase qof ayaa jiro walaalihina ah sanadka horna la soomay, bal sanadkan nasiib wanaag ama nasiib daro way dhinteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oobsaday, laanna bishaan ma aysan soo gaarin, laanna bisha hore ma aysan qofkii ka faa'iidaysan ka faa'iidaystay, qofkii ka faa'iidaysanin wuu dhintay. Oo hadduu wuxuu rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala fa kam min alqubuuri, imise ayaa maanta qubuuraha ku jiro bisha horena la joogay Ramadaanka ah. Annaga naftirkeena garan mayno bisha soo socoto ama bisha Ramadaanka beryaha ka dhan ma gaari doonaa, bal Ilaahay subxaana wa tacala ka baryo, Ilaahay subxaana wa tacala na gaarsiyaasaan ka baryaynaa, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka tugaynaa. Marka bisha Ramadaan ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celino waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celino bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo, aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeyo, Ilaahay subxaana nagu daro waayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis laga soo wariyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahayaa: idaa jaaa Ramadaan, haddii bisha Ramadaan ay timaado, futixat abwaabu ljinaan. Fiiri wanaagga, fiiri ficnaanta, fiiri maxaa la furayaa? Waa bil janno oo jannada loo tartamaayo waaye. Waa bil janno oo janno loo tartamaayo waaye. Lianna waxay ku tusinaysaa lianna jannada ayaa la qurxiyey, jannadii ayaa albaabaheeda la furay waayey. Taalama bil Ramadaan lasoo galay, jannada albaabka la furay, waa in jannada loo tartamo ayaa la rabaa, ayaa la doonaya. Qof kastaba waa inuu qofkii Qur-aanka ku dadaali lahaayey, qofkii waxaabaan kuli maalintii birmada waqtigiisa lumin lahayn, waa inuu qofku khayrka ku dadaalo, wanaagu ku dadaalo ayaa qof kastaba laga rabaa uu bishaan ku dadaalo waayo.
Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wa janna. Waa bishii bil Ramadaan, waa bishii Ramadaanka oo loo tartami lahay, jannada loo tartami lahay waay. Marka waxaa loo baahan yahay wax kastaba Allah subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay bishaan la imaawo. Bil albaab janno la furaayo waayo, wanaaga iyo khayrka walaalo macaan la imaaw waayo. Qur-aanka akhriskiisa badi, dikriga badi, wanaaga badi. Bil musalsal ma ahan, bil fisqi ma ahan, bil been la sheega ma ahan, bil qowla zuur la sheega ma ahan. Marka bil albaab janno la furo waaye ee wax kasta oo wanaago jannada lagu dhowaanayo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaa waayo. Sidoo kale waqulliqat abwaabu niiraan. Sidoo kalena bil Ramadaan waxaa la xiraya albaabka naarka ayaa la xiraya. Daalama albaab naar la xiraayo, wax kastaba oo naarku geynayo, macsiyana ahaato ama ayan dambin ha ahaado, inuu qofka ka fogaada ayaa loo baahan yahay. Saa hore usoo sheegnay, waa bil loo tartamayo, waa bilaahi calaykum jannada Allah subxaanahu wa tacala loo tartamayo, yaan lagaaga hormarin, ku dadaal waayo. Sidoo kale nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bil Ramadaan markii awala Ramadaan ay tahay, waynaadaa munaadiyan, malag ayaa cirka ka dhawaaqayo, ama munaadiyan qof ayaa cirka ka dhawaaqayo fii Ramadaan ayuu dhahayaa. Kadibna wuxuu dhahayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil. War qofkii khayr dooni jiro ama khayr raadin jiro, haddaad ahlu khayr tahay, war bishii khayrkiiyaa ku imaaday walaalo macaano, bishaan khayrkiiyaa lagaga hormarin. Qur-aan akhris, sadaqo, qiyaamu leyl, birulwaalidayn, waxaabaan kulihi wax kasta oo wanaag ah oo biri ah ee bishaan ku dadaalo. Yaa baaqiya alkhayri, khayr ma doonaysaa? Bisha Ramadaan ku imaatay walaalo macaano, bishaan Ramadaan khayrka ku dadaalo, khayrkiyaa lagaga hormarin waayo. Sidoo kale munaadiyan muxuu dhahayaa: wayaa baaqiya alkhayri, wayaa baaqiya ashari, ama qofka samayn jiray sharta samayn jirayo aqsir, ama qof kastoo xumaan samayn jirayo war xumaantaadii gaabso. Bishaan waa bil Ramadaan oo janna loo tartamaaye, bil xumaan iyo bil dembi ma ahani. War dembigaaga jooji ee dembigaaga ee gaabi waaye, meesha ku jooji waaye. Waa bil janno, war jannadii lagaaga hormarin waaye. Sidoo kale faa'iidada leedahay bishaan maxaa ka mid ah? Walilaahi cutaqaa'u min annaari fi kulli leyla. Habeen kastoo Allah subxaanahu wa tacaala uu keenay markii la afuraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ayuu naarta ka xureynayaa. War qofka naarta laga xureynayo ka mid noqo, 30 beri waaye. Habeen kastaba markaad afurayso, Ilaahay rabbi raxmaano, allaahuma actiq riqaabi min annaar. Allah subxaanahu wa tacaala, naar annaga ma xamili karno, insaanaan nahnay, daciifaan nahnay. Marka maxaa laga rabaa? Naartaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xureeyo naartaas. Allah subxaanahu wa tacaala ka bari naartaas. Ay naar ma ahan, naarullahi almuuqada, waa naar Allah subxaana wa tacaala uu shiday waaye. War naartaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naarta inuu kaa badbaadiyo 30kaas habeen, habeen kastaba dadu Ilaahay subxaana wa tacaala cutaqaau min annaar, dadkaas isku dar oo waxaabaan ku Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kastaba Ilaahay baryo, Ilaahay rabbi raxmaano naarta iga xuray dheh. Sidoo kale bisha Ramadaan faa'iidadeeda waxaa ka mid ah, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa xadiis Jaabir Lawri, wuxuu dhahayaa: asawmu junna. Soonka waxaa baan kuli wiqaaya, soonka wuxuu kaa ilaalinayaa naarta ayuu kaa ilaalinayaa. Marka daalama bil Ramadaan ee naarta lagaa ilaalinayo, marka Allah subxaanahu wa tacaala soonkan bil Ramadaan ku dadaal, wanaaga sameey, kheyrkiia lagaga hormarino. Bishan waa bil kheyr ah iyo bil Qur'aan, waa Qur-aanka iyo wanaagii kheyrkii aan ku dadaalno. Marka bishaan waa bil barako badan, waa bil kheyr qabo waaye. Qof kheyr qabo ah ayaa kheyrka u tartamayo. Waa qofku Allah subxaana wa tacaala kheyr la doona, ka aya Qur-aanka khatimayo, ka aya habeenkii istaagaya salaatulqiyaam u istaagaya, taraawix u istaagayo, tahajud habeenkii u sameynayo. Ama qofkaas qofka kheyrka u dadaala, qofku Allah inuu naarta ka xoray doono, qofkaas ayaa kheyrka ayaa u degdegayo. Culimmadeena Ilaahay subxaana wa tacaala karana dhammaantood waxay dhahayeen qofku Allah kheyr la doono ama qofku Allah inuu wax siiyo uu rabo, qofkaas Allah subxaana wa tacaala duco ayuu Ilaahay waafajinayaa. Markuu Ilaahay ducada u waafajiyo qofkaas Allah ayuu baryaya. Markuu Allah baryana, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka baryo Allah subxaana wa tacaala uu siinaya. Marka qofkii bishaan kheyrka u istaago ama wanaagga u istaago waa qof ahlu kheyr ah oo Allah subxaana wa tacaala uu kheyr la doonay waaye.
Sidoo kale nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii macruuf ahaa laga soo wariyey Salmaan Al-Faarisi laga soo wariyey, xadiiskaas nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raadnaqday, wuxuu dhahayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo qudbeeyey maalintii ugu dambeysay bisha Shacbaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo qudbeeyey. Markaas Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, faqaala: yaa ayuha annaasu, dadow, Nebi Maxamed anaguna la hadlaya, dadow, qad adallakum shahrun cadiimun, waxaa idin soo hareeray ama idiin imaaday shahrun cadiimun, waa bil aad iyo aad u weyn waaye, waa bil qiimo leh waaye, qiimaheedan waxa qof ahlu kheyr ayaa og waaye. Mubaarakun, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Shahrun fiihi leylatu lqadri, waa bil ay ku dhex jirto leylatu lqadri ay ku dhex jirto waaye. Khayrun min alfi shahrin ay ku dhex jirto, waa bil ay ku dhex jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood oo ka khayr badan waaye. Culammadana 1000 bilood waxay dhahayaan, Ilahay markuu dhahay laylat lqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bil ayay ka khayr badan tahay bish ayaa ku dhex jirta waay. Qofkii habeenkaas Ilaahay subxaana wa tacaala camal wanaagsan uu Ilaahay waafajiyo, habeenkaas wuxuu la mid yahay waa qof culmo 1000 bilo waxaa lagu tilmaamaya waa 83 sano maa fooq ayuu wax camal leh ayuu qofka inuu sameeyo la mid yahay waay. Min qofkii khayrkan uu gafa ka waran habeenkaas, alcutaqaa'u fi kulli leyla, ilahay habeenkaas qof ka xoreynaya. Waa bil khayr qaba waay, waa bil khayr qabto waay, waa bil khayr qabto waay. Sidoo kale Nabiga Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, shahrun jacala Allahu lakum siyaamahu farada, Ilaahay subxaana wa tacala bishan in la soomo farad ayuu noogu yeelay oo waa waajib waayey. Wa qiyaamuhu, in habeenkii la istaagana bishaan waxaabaan kuli waa tatawucan waaye, inuu qofka istaago ayaa fiican. Faman tatawaca khayr, waa inuu qofka tatawuc u istaago habeenkaas inuu istaago ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa bil oo sabar waaye, waa in la sabraa loo baahan yahay, waa bil lagu sabro wanaaga iyo khayrka lagu sabra ayaa loo baahan yahay, siduu qofka Allah subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu agdhawaada waaye. Marka xadiiska wuu dheer yahay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis sidoo kale wuxuu ku dhahayaa: faman aftara fiihi saa'iman, qofkii afuriyo qof sooman uu soomo, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ayuu siinayaa. Wa cidqu min anninaar, Ilahay niiraan, Ilahay naarta ayuu ka xoreynayahay. Wa kaana lahu min ajrihi, qofku wuxuu leeyahay ajir ayuu leeyahay, ajirkiisana Allah subxaana wa tacaala soon waxna uusan ka naaqusinin. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay dhihin: yaa Rasuul Allah, kulligiinaba qof kastaba ma awoodo inuu qof kastaba uu afuriyo, ma awoodo. Markaasuu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illah, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabi Maxamed sal Allah uu ka naxayaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddan inuu naxariisto uu jecel yahay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saa ayuu Nabi Maxamed wuxuu dhahayaa. Saxaabada waxay dhaheen: rasuulullah, qof kasta wuxuu qof ku afuri ma hayso. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii ku afuri hal timir haddaad ku afurisid, adiga waxaa leedahay ajirka qofka hal timir aad ku afurisaa leedahay, asoona ajirka qofka soomna uusan wax ka naaqusinin. Qofkii timir waay muxuu sameynayaa? Qofkii hal mar biyo haddaad biyo hal mar la kabsanayo aad siisid, ama hal mar la dhunjinayo aad siisid, afka wax lagu qabsada biyo yar aad siisid, ama yar koob yar biyo aad siisid, ama in yar oo caano aad siisid, waxaa kuli waxaa la mid tahay qofkaas inaad afuristo ayaa la mid tahay. Laazim afurka la sheegayo maahan waa in sambuus la keeno, bariis la keeno, adduunyo dhan la keeno, adduunyo dhan la keeno maahan. Hadda inta tabartaada qofkii qof ku afuriyo, qofkaasayta qofkaad ku afuriso ajirkaas ayaa qofkii awoodan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waasicin dad badan wax badan uu siina, qofkaasna ajirkaas ayuu leeyahay. Nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ka ayuu Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam inuu gabagaabina waay. Marka bishaan xadiisku wuu dheer yahay. Wuxuu Salmaan Farisi xadiis wuxuu ku khatimayaa waa bil waxaa baan kuli awalkiisa waa raxmo waaye, awaluhu raxma waaye, waxaa baan kuli awsatuhu kala barkiisa waa maqfira, dembi dhaaf waaye, wa aakhiru cidqu min anniiraan. Waa xadiiskan Salmaan uu soo wariyey. Nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu kaga hadlay bishaan Ramadaan qiimahee leedahay. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam kaga hadlay. Marka waxaa loo baahan inaan qiimahan aan ogaano, aan ka faa'iidaysano, aanan ka naqanin khayrlaabo, aan ka naqanin. Wallaahi uma wallaahi ma garanayno haddaan bishaan Ramadaan aan soomno bisha kale ma gaari doonaa, Ilahay mana gaarsiin doona ma garanayne. Bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta laga xoreey ha nagu dare. War bishaan aan ku dadaalno, Ilahay nagu dhari, bishaan kuwa ka faa'iidaysano inaan iska dhigna ayaa loo baahan yahay. Inta juhdigeen awoodno ayaan samayno ayaa loo baahan yahay. Asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala oo bishaan fadligeedu kasii hadlaya wuxuu dhahayaa: kullu camalin libni aadam lahu, camal kasta uu qofka ibni aadamka uu sameeyo asiga ayaa leh, ila siyaam, bil Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala asiga ayaa leh, fainahu lii Wa ana ajzii bihi. Nebi Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhahayaa: fainahu lii, bisha Ramadaan aniga ayaa leh oo anaana ka awaalmarinaya waayo. Laanna camal kastoo insaanka uu sameey, xadiiska wuxuu dhahay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahayaa ilaa 10 adcaafin, Ilahay 10 uu laablaabaya, ilaa 700 dicf uu laablaabaya, ilaa Ramadaan. Laablaabka iyo ajirka iyo fadliguu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa isku qaas yeelay. Waa bil qofkii Ramadaanka ku dadaalo soomkiisa iyo soomkana ku dadaalo, baab waxaa loo yaqaanaa Rayaan loo yaqaano ahlu saa'imuun ay ka galayaano. Markaas wuxuu ka mid noqonayaa kuwa baabul ahlu siyaam ka galaan, ayuu ka mid noqonaya qofkii bishaan ku dadaalo oo wanaageeda ku dadaalo waayo. Bishaan waa bil fadli aad u badan leh waaye, kheyr leh waaye. Markii Abi Hureyre xadiis laga wariyey, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa: man saama Ramadaana, qofkii bil Ramadaan soomo, iimaanan waxtisaaban, asoo rumaysan oo Allah subxaana wa tacaala ajar ka dalbaaya oo bishaan Ramadaan soomo, waxaa baan kulihi gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa dhan ayaa loo dhaafayaa waaya. Siduu xadiiska Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahayaa: man qaama Ramadaana, qofkii bil Ramadaan istaago, taraabiix u istaago, tahajud u istaago oo qiyaamuleyl u istaago, iimaanan waxtisaaban, asoo rumaysan Allahna ajarka dalbaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa wixii hore lasoo dhaafo Allah subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafayaa waaye. Ixtisaaban maxaa waaye? Lianna mushkiladda hadda ummadda ku wajahan islaamka waxaa waaye bisha Ramadaan xilliga taraabiix la tukan lahaayo oo man qaama, Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam uu dhahayo, waxaa lagu soo aadiyaa musalsalaad ayaa lagu soo aadiyaa. Shayddaanka inta la xirxirin ka hor dadku hadda ku shaqaysanaya Shacbaan ku shaqaysanayaayo musalsal ayaa laga dhigay. War shahru lqur'aan waaye, waa shahru lmakfira waaye, waa shahru raxma waaye, ma ahan shahru lmusalsalaat wa shahru lfusuuqi walfujuuri, ma ahan. Waa shahr xumaan lagu talagala ma ahane. Inaan ka dheeraano wax kasta waqtiga kaa luminayo ayaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala taraabiixda yaan yasin oo masaajidada aan aadno, Allah subxaanahu wa tacaala aan ugu agdhowaano, su Allah subxaanahu wa tacaala dembigan ku dhaaf, walaalayaalo macaano. Sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku dhahayaa: man qaama laylat lqadri, war haddaa bisha Ramadaan soonkii aad soomtid, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waad soontay, haddana salaad taraabiixaad ku dartay, waa istaagtay habeenkii, Allah subxaana wa tacaala dartii ayaa u istaagta waayay. Oo waxaa baan ku leeyahay, Ilahi wuxuu dhahayaa: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima. Wuu sujuudayaa, wuu istaagayaa, imaamku ayuu ka daba tukanaya. Maxaa waaye sababtuu sameyn waxaas dhan? Maxaa waaye? War maanta dhan uu soomnahay, wuu daalnay, shaqu ka imaaday. Maxaa waaye? Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Aakhiru ka cabsanayaayo. War naar looma adkaysan karo oo naarta in laga xoreeyo Allah subxaana wa tacaala uu ka rajaynaya, saas awgeed uu Allah subxaana wa tacaala dartii u istaagaya. Sidoo kale xadiiska ugu dambaynin: man qaama laylat lqadri, qofku Allah subxaana wa tacaala uu waafajiyay leylat lqadri, gufira lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'akhar, dembigiisa kii hor kii dambe Allah subxaana wa tacala u dambi dhaafaya. Marka bishaan aan ku dadaalno, khayrkan aan ku dadaalno, wanaagan aan ku dadaalno. Sidoo kale qofkii bishaan Ramadaan sooma, Nebi Maxamed sal Allahu alay xadiiska wuxuu ku dhahayaa laba mar ayuu farxayaa. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahayaa: lisaa'imi farxataan. Qofka sooman wuxuu leeyahay, xadiiskan muttafaq waaye, lisaa'imi farxataan, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxad ayuu leeyahay. Farxatun cinda fitrih, markuu afuraayo, markaa dhibkii maanta dhan uu soo maraayey, ama waxaan ka wadaa asoo Allaha dartiisa qoraxdan usoo soomay, Allaha dartii usoo soomay shahwadiisa, Ilahay Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu dhahay? Yadacu, wuxuu ka tagayaa, tacaamahu wa sharaabahu liajli Allah, dartiisa ayuu uga tagayaa raashiinkiisa iyo shahwooyinkiisa wuxuu jeclaa, Allah dartiisa ayuu uga tagayaa. Markii afurka laga markuu afuraayo wuu faraxsan yahay, waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu gutay, markaasuu Allah subxaana wa tacaala uu baryaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay farxad cinda liqaa'i rabbih, markuu Allah subxaana wa tacaala la kulmo, lianna Allah subxaana wa tacala wuxuu dhahay: asawmu lii, Ilahay anaa leh u dhahay Allah subxaana wa tacaala, wa ana ajzi bi. Markaasna Allah subxaana wa tacaala markuu la kulman wuu farxayaa. Sidoo qofkii soomi waayena wuu khasaarayaa, oo laba mar uu khasaarayaa. Markuu adduunyo joogna wuu khasaaraya. Dadka markay afurayaan.
Ee biyaha cabayaan, ee timirtay qaadanayaan, ee afurayaan, ee faraxsan yihiin, asiga wuxuu shalaynaya, wuxuu dhaha: "Allah, haddaa soomi lahayd maanta, adna timirtaana cuni lahayd, ajirkaana hadli lahayd." Markuu Allah subxaana wa tacaala hor istaagana, maalintaana wuu khasaaray oo maalintaana hoog weyn ayuu la kulmaya. Bishaan waa bil Ramadaan. Bil Ramadaanna magacyadeeda waxaa ka mid ah waa shahru lqur'aan. Shahr lqur'aan waay. Marka waxaa laga rabaa inuu qof kastaba qur'aanku ku dadaalo. Kalaam rabbi alcaalamiin waaye, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kalaamkiisa waaye. Marka waa shahru lqur'aan. Ilahay muxuu dhahayaa? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii qur'aanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo. War bishaan qur'aankaan ku dadaalno. War qof kastaba inuu qur'aanka qofka xifdisa inuu dhameeyo isku dayin. Qofkii qur'aanka aan garanayn waa inuu qofka ku dadaalo loo baahan yahay, oo xifdiskii ku dadaalo. War Allah subxaanahu wa tacaala ka cabso. Waa kalaamu rabbilcaalamiin waaye, hadalka Allah subxaanahu wa tacaala waaye. War bishii qur'aanka la soo deji waaye, qur'aankaas ku dadaal, qur'aankaasaad ku dhammayn lahayd ku dadaal, oo juhdi badan waqti badan geli waaye. Ilahay muxuu dhahayaa? Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Waa bishaan, waa bishii qur'aanka la soo deji waaye. War qur'aanka bishaan yaa lagaaga hormarin, qur'aanka ku dadaal. Waxaa laga soo wariyay Imaam Shaafici, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali naqad, Ilaahay subxaana Imaam Shaafici u naxariistay, Ilaahay subxaana wa tacaala, Imaam Shaafici Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay, waxaa laga soo wariyey inuu bisha Ramadaan uu qur'aanka qatimi jiray 60 mara, 60 mar ayuu qur'aanka qadimi jiray. Suu qatimaya? Maalintan maruu qatimaya, habeenkan maruu qatimaya. Marka waa bil qur'aano. War waxyaalahan musalsalka iyo waxyaalaha xumaanta iska jooji. War bishaaneeta Allaha dartiisa Facebookan iyo waxyaalahan ku mashquulinayo, falaa tagurannakum alxayaata addunya, waxyaalahan adduunyada quruurka uu qofka ku kasama ku kasamine, ee qur'aanka ku dadaalo. Bishan oo bishi qur'aan, qur'aanka ku dadaal waaye. Marka qur'aankaas ku dadaal. Sida Imaam Maalik waxaa laga soo wariyey bisha Ramadaan markii la gaaro kitaabada xadiiska, fiqiga waxan calaa janb uu dhihi jiray, meel ayuu dhigi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Hada huwa shahru lqur'aan," uu dhihi jiray. Qur'aankaas keliya ayuu akhrin jiray, ku dadaali jiray. Marka waxaa loo baahan yahay inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan balan kula galno, aan dadaalno. Waa bishii qur'aanka la soo dejiyey, ee bishaan qur'aanka aan tacdiimin oo ee qur'aanka ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala idinku dhaaranay, war qur'aanka lagu dadaalo. War waqtiga aad gelinaysid waxyaalaha kale, musalsalka aad gelinaysid, Facebook aad gelinaysid, waxyaalaha qashinka aad gelinaysid, qur'aanka aad gelinaysid, war bishaan bishii qur'aan waaye, waxaas meel iska dhige. War bishaan in naarta laga xoreeyo Ilaahay dartiis ma doonaysaa? Haa, bishaan qur'aan ku dadaal. Walaalayaal, qur'aankan ku dadaalno, qur'aankaan u istaagno. Sidoo kale dadka qaar bishaaneyta way sahlanayaan oo maxaa waa kuli bishaan waxaa loo baahan yahay aliqlaacu can almacaasi. Qofka wax kastoo macsiyo ah ama xumaan ah oo been inuu qofka ka guuraa loo baahan yahay, bishaan inuu ka guuraa loo baahan yahay. Qof kasta oo Facebook been ku sheegaayo, ama hadal dadka xamanaayo, ama qofka qowla zuur wado, kan khayrka xumaanta wado, ama kan wanaaga in la faafiyo jecel, kan xumaanta faafiyo oo ahlu shari ah, oo bishaan waxaa waa bisha sharta la joojinayo, waa bisha almacaasi la joojinayo, bisha xumaanta bisha la joojinayo waay. War bishaaneyta ee xumaanta jooji. Dadka qaar waxu maleeyaan in la soomo. Haddii la soomana beenta kama soomaan, musalsal ma ka soomaan, heesta kama soomayaan, xumaanta kama soomayaan, wax kastuu wadayaa. Dadka qaar waxa waqtigoo dhan muxuu dhahay: "War kaale, waqtigaan ku lameyn lahaa dhuu waxyaala jinay ku dhamaynayaan." War bishaan bisha qur'aanka waa bish macaasi ma ahan. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofkii waxyaalaha hadda lasoo aan soo sheegay dhan joojin waayo, xumaanta haddaan sheegay dhan joojin waayo oo sameeyo, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofkaas muxuu dhahay? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? Si fiican u dhegeyso, walaal macaan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? Man lam yadac qawla zuuri, qofkii aan ka tagin. Dadka qaar xumeynayaan in la soomaayo, in laga soomayo xumeynaya raashinka keliya iyo biyaha shabaadka laga soomaayo. Waxaa loo baahan sidoo kale, waxaa loo baahan qofka waa inuu ka taga qowla zuur, hadalka beenta inuu ka taga loo baahan, waalcamalu bihi, qof ku camal falaayo, qof kasta xumaan sameynayo inuu xumaanta bishaan uu joojiyo waayo. War bil xumaan maahan, bil macsiima, inuu qofka bishaan joojiya loo baahan yahay. Falaysa lillahi xaaja an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Mar qofka inuu waxaa baan ku leeyahay oo raashinkiisa uu ka tago oo sharaabkiisa uu ka tago keliya ujeedada maahan. Waxa loo baahan sidoo kale hadalka xun, beenta, wax kasta xun la fiirsanayo, heesta ha ahaadaan. Qofkii salaad waqtigeeda ku tugtaa loo baahan yahay, salaad waqtigeeda ku tuko Bishan waa bil khayr waay, waa bil wanaag waay. War wanaaga iyo khayrka bishan u tartamo, wanaaga bishan khayr samey. Bil xumaan ma ahan. War xumaanta jooji. Horaan in yar usoo sheegn waxaan yaa baaqiya alkhayri aqbil. War qofka wanaaga doonayo, wanaaga bisha wanaaga waay, wanaaga sameeyo, xumaanta jooji waaye. Wa yaa baaqiya shari, qofka xumaanta samey jiro aqsir. War xumaanta jooji. War bishan bil xumaan ma ahan. Qofkii waxaa waaye kuliya bishan Ramadaanka xumaanta, hadalka beenta wax isku dhex daro, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waaq ayuu raashinka iskaga joojiye, wax u joojiye maane. Qofkaas soonkiisa waxaa baan kuli soon laga aqbala maahan. Inuu raashin ka tagay keliya ma ahan. Maryamana maxay dhahaysaa? Innii nadartu liraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Waxaa laga fahmay, culimadu waxay dhahayaan, qofku markuu sooman yahay inuu hadalkan beenta waxyaalaha badan iska joojiya loo baahan. Bil Ramadaan waa xanta jooji, wax kasta jooji ayaa loo baahan yahay. Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qabla Ramadaan ayadoo caadi loo jeexlo qofka inuu qofka Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan waa inuu wanaag ku hadlaa ama iska aamusaa loo baahan marka maalmaha kale caadi la joogo. War bishii Qur'aanka ma xumaan faafinaynaa, been la wadaa, wax la xamanaya? War Ilaahay subxaanahu wa taala ku dhaar xumaanta aan joojino, khayrkan aan ku dadaalno. Allah subxaanahu wa tacala waxaan ka baryay inuu nagu daro dadka bishaan Ramadaan naarta laga xoray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro qofka dadka Qur'aanka ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala utaqaa'un fi kulli leyla. Ilaahay kuwa naarta la xoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu daro, kuwa khayr ku dartamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro. Allah subxaanahu wa tacaala ka baryana. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.